Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yay samaysanin, alkaafiriina gaalada, awliyaa'a xiriir yay ka samaysanin, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yayna samaysanin mu'miniintu gaalada ka samaysanin kuwo owliyo ahoo hoos ay ka xiriiriyaanoo xaalkooda xog ogaal ay uga yeelaan yay ka samaysanin, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Waman yafcal, qofkii fala, daalika kaas oo xiriirka owliyanimada ah gaalada ka samaysta, falaysa ma ahaanin, min Allaahi ilaahay xaggiisa, fii shayin shayna kama ahaanin, ilaahay agtiisa waxba kama ahaliley, wax qiimo hoos ilaahay agtiisa ka leeyahay ma jirto. Ilaa an tattaquu, inaad cabsataan mooye, minhum gaalada xaggooda, tuqaatan, cabsi aad ka cabsataan mooye, oo xiriirkaas qasab uu idinku yahay kaa mooye. Wayuxadirukum allahu, ilaahay waa idin digaya gaaladaa inaad xiriir owliyanimo ah ka samaysataan, ilaahay waa idinka digaya. Nafsahu ciqaaba nafsihi, naftiisa ciqaabkeeduu idinka digaya, inuu idin ciqaabo, naftiisu uu idin ciqaabo ayuu idinka digaya. Wa ilallaahi, ilaahay xaggiisa, almasiiru ahaashada ahaatayoo meesha loo ahaanhayo ilaahay xaggiisa weeyaan. Haddaba aayadaha sidaanoo kaleeta ah ee digidda dadka mu'miniinta looga digayo gaalada inay xiriir hoosaad iyo xog ogaal ka samaystaan looga digayo, qur-aanka waa ku fara badan yihin. Waxaa ka mid ah laa tattakhiduu bidaanata min duunikum, aayaddaasaa ka mid ah. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, bidaanatan, xog ogaal ha ka samaysanina, min duunikum, adinka sokodiina. Anaa waxaan mu'miniinta ahina gaalada ah xog ogaal asraartiina iyo xaalkiina xog ogaal u ah ha ka samaysanina ilaahay leey. Aayad kaleeta ilaahay wuxuu ku yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum. Heli maysid baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qoom heli maysid rumaynayaan alla, rumaynayaan yoomka aakhira, rumaynayaan in ay jeclaanhayaan ruux ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay, haba ahaadeen kuwaa ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay aabbayaalkood ama caruuray dhaleen ama walaalahood ama cashiiradoodiiba ha ahaadeene, heli maysid. Saasaa aayad kale ilaahay ku yidhi. Aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, yahuud iyo nasaaro awliyaha ka samaysanina. Haddaba aayad kalena ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aniga cadowgayga, cadowga ilaahay kuwa ku kufriyaan weeyaan, cadowgiinana ah oo adinkana cadowga idiin ah, awliyaha ka samaysanina ilaahay yidhi. Haddaba qofka mu'minka ah xiriirinta gaalka uu xiriiriyo saddex xaalo ayaa ixtimaalahaya: inuu ku xiriirinhayo raadi ahaasho kufrigiisa iyo diinkaas baadilka eh uu ka diin yeelanhayo, raadli ahaasho uu ku raadi yahay inuu sidaas ku xiriirinhayo. Haddaba taa hadduu xiriirku yahay, haddee gaalnimo weeyaan, maxaa yeelay kufri ku raalli ahaashadiisa oo kufrinimadaas adiyo diinka aad ku raalli noqoto nafteedaa kufrinimo ah, taa mid weeyaan, oo sidaa qofku inuu ku xiriiriyo waa suruuda raalli ahaasho kufrinimadiisa iyo diintiisa uu ka raali yahay inuu ku xiriirinhayo, taa mid weeyaan, oo taa waxyaalka mamnuuca ah oo kufrinimada gaarsiinhaya ka mid tahay. Tan labaad, waxaa surooday inuusan taa ku xiriirinaynin, hase yeeshee mucaamalo wanaagsan uu la yeelanhayo, almucaasharatu aljamiila fi dunyaa, adduunyada iyo muxuu ahaa dhaqankeeda, sidaas inuu kula mucaasharoonhayo, wax kala gadasho, wax isdhaafsasho, saasoo kaleeto mucaamalo sidaas ah oo axwaalka adduunyada muxuu ah lagu mucaamaloonhayo, sida daahirka ah markaas lagu mucaamaloonhayo, taa ma aha mid mamnuuc ah haddaan gaalka cadaawanimo oo yayna inoo dhexaynin. Taa waxaa tusinhaya aayadda ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddaasi u daliila. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku leeyahay: Ilaahay idinka reebi mahayo kuwa aan idinla dagaalamaynin diinta dhexdeeda, ayna kula dagaalamaynin diinta darteed, ayna idinla dagaalamaynin, idinka bixinaynin guryihiina, idinka bixinaynin, inaad kuwaas u baari ahaataan Ilaahay idin diidi mahayo. An tabaruhum taa waxaa loo wadaa inaad la mucaamalootaan weeyaan, oo mucaasharada iyo muxuu ahaa dunyada mucaamaladeedaas aad kula mucaamalootaan Ilaahay idin diidi mahayo, oo markaa weliba cadli aad u samaysaan mucaamaladaas mucaamaloonaysaan, si cadli aad kula mucaamalootaan, Ilaahay idinka reebi mahaya. Maxaa yeelay Ilaahay kuwa muqsidiinta ee cadliga samaynhaya mucaamalooda ku samaynhaya Ilaahay waa jecel yahay. Marka hadday tahay arrintu mucaasharada sidaasoo kaleeta ah ee wax isdhaafsiga iyo adduunyada munaaficdaasaa loo bedel qaadanhaya ah, oo xagga diinka iyo xagga ee asraarta iyo wax haddayna taa ahayn, sidaas yaan loo yay isaga bannaan tahay oon loo mancinaynin. Wejka saddexaad waxa weeyaan in uu u iilanhayo ayaga, ugu iilanhayo gacansiin iyo u gargaarid, qaraabanimo iyo jacayl kaleeto uu jecel yahay uu markaa ugu iilanhayo, oo uu markaa asagoo weliba ictiqaadsan diinkoodana inuu baadhil yahay, diinkooda kuma raalli ah, inuu baadhil yahay waa og yahay, hase yeeshee qaraabanimaa u dhaxaysa, markaasuu ugu nusraynhayaa, ugu gargaarhayaa, uu gaarsiinhayaa waxyaalka sirta iyo asraarta kaa gaarsiinhayaa. Taasna mamnuuc weeyaan, taasna waa la nahiyey. Oo haddaba waxa weeyaan taasna aayadda mancinaysa waxaa ka mid ah, weliba waxaa taas la mid ah haddii ay islaamka dhib gaarsiinhayaan ama dad islaamka dhib gaarsiinhaya ay gacan siinhayaan. Taana waxaa Ilaahay noogaga reebay aayadda middaa hadda hore akriya inay la xiriirta. Ilaahay uu yidhi: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum alzaalimuun. Aayaddaasna Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxa Ilaahay idin diidahayo, idinka reebahayo waxay yihiin kuwi weeyaan idinla dagaalamahaya, diinta darteed idinkula dagaalamahaya, idinka saarahaya guryihiina, oo muxuu ahaa inta col idinku qaada guryihiina idinka saarahaya, u soo kaalmaynhaya ama isu kaalmaysanhaya inay guryaha idinka saaraan. Kuwaas inaad xiriirisaan Ilaahay waa idin diidahaya, caqliguna wuu keenhayaa kuwa sidaasoo kaleeta inaan la xiriirinin. Qofkii xiriiriyaa waa kuwa dhaalimiin aha, Ilaahay leeyahay, kuwa xiriiriya dhaalimiin ayay noqon hayaan. Haddaba aayadahaasoo idin waxaad ka qaadanaysaa in ay xaaraam tahay sirta gaalada in loo faafiyo, sirtaas oo dhibaysa jamaacada islaamka a dhibaysa ummadda muslimiinta ah, sir dhibaysa faafinteedu ay dhibayso in gaalada la gaarsiiyo xaaraan weeyaan, waana nooca lagu magacaabo jaasuusnimada weeyaan. Waxaan kaleeto ka qaadanaynaa gaalada xiriirinteeda la xiriiriyo kuwaa oo ah gaaladaas kuwa dhibahaya mu'miniinta ama kuwa dhibahaya u kaalmaynhaya bixinta guryahooda ay ka bixiyaan ugu kaalmaynhaya, cadaawanimo ugu kaalmaynhaya, kuwa xiriirintoodana xaaraam inay tahay ayaan ka qaadanaynaa, sida aayaddaas ay caddaynayso, inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum. Haddaba iyo aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala iyadoo aayadahaas la mid ah ayuu xiriirka sidaasa nooga mancinayaa: laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Qofkii fala oo xiriirka sidaasoo xaaraamta ah gaalada la xiriirinhayo, sirta la gaarsiinhayo, qofkii fala, falaysa min Allahi, Ilaahay agtiisa xaggiisa kama ahaanin, fii shayin, shayna Ilaahay agtiisa kama ah, ilaa an tattaquu, inaad cabsataan mooye, minhum xaggooda tuqaatan cabsi, oo xiriirka asaga kolkaas oo qofku la yeelanhayo u qasbaayay inuu yahay mooye, kolkaasna qalbiga uu ka kahanayo. Wayuxadirukum allahu, Ilaahay waa idiin dighayaa, nafsahu, naftiisa ayuu idinka digaya. Wa ilallaahi almasiiru, ama nafsahu baa idin digahaya, ta'kiid laga dhigo. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, almasiiru, ahaashada ay tahay, meesha loo ahaanhayana Ilaahay xaggiisa weeyaan. Qul, waxaad dhahdaa, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa aad qarisaan, fii suduurikum, laabihiina dhexdeeda ahaaday, ow amase tubduuhu, aada muujisaan, yaclamhu allaahu, Ilaahay waa ogaanayaa.
Wayaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ah, iyo wamaa fi lardi, arlaa dhexdooda wixii ah. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun qaadirun kii kara weeyaan. Aayaddaana waxaa ku sugan tarhiib iyo tarkiib, waxaa la yidhaahdaa cabsiis iyo rajigelis labadaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nabigiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam la hadlahaya, waxaad ku dhahdaa adoo dadkii la hadlahaya, haddii aad qarisaan waxa laabihiina ku jira oo niyeysantihiina qalbiga aad ku qarinaysaan, kaa haddaad qarisaan khayr iyo shar wuxuu yahayba, amase aad muujisaan wixii qalbiga aad kaga fikirayseen, camalka aad ku muujisaan, carabka aad ku muujisaan, soo bannaan bixisaan, yaclamhu llahu, Ilaahay waa ogaanhaya. Waa isugu mid daahirkiina iyo baatinkiina isugu mid weeyaan. Mathalan qofkii xiriirka daahirka a muujisanhaya in lagu qasbahayo, masalan waxaan soo niri ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, cabsi inaad ka cabsataan mooye. Xaaladda kolkay saas oo kaleeto tahay oo cabsi darteed uu qofku u xiriirinhayo, qalbigu inuu ka nacahayaa la rabaa. Haddii markaa qalbiga iyo baatinka uu ka waafaqo, hoos ka waafaqo, Ilaahay waa ogyahay, kama qarsoona. Haddii aad qarisaan waxa laabihiina ah amaba aad muujisaan, Ilaahay waa ogaanhayaayo uurka waxaad ku qarinaysaan wuu ogyahay, sida daahirka iyo waxaad muujinaysaan wuu ogyahay. Wuxuu og yahay waxa adinka uurkiina ku jira keliya ma ahe, wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah, cirka iyo wixii ciryaalka dhexdooda ah, iyo wax alla wixii arlaha dhexdeeda ah, nooc kastaba ha ahaado, in kastaba ha la ekaado, meel kastaba ha uga jire, ayaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastana kii kara weeye oo wax iraadadiisa ka cajisgelinhaya ma u jiro. Yowma maalin bay umuuruhu Ilaahay u ahayaan, oo yowmada wailallaahi almasiiruda lagu tacallujiyo, ama yowma maalin baa wax wara uu Ilaahay qaadir ku yahay oo maalintaa lagu khasiso, ama wadkuru xusa yowma maalin xusa tajidu ay helayso kullu nafsin naf kasta maa camilad waxay camal fashay ay helayso oo min khayrin khayr ah muxdaran asagoo lasoo xaadiriyey, wamaa camilad waxay camal fashay oo min suu-in xumi ana ay helayso asagoo lasoo xaadiriyey. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa baynkeeda naftaas iyo wa baynahu bayna maa camilathu waxay camal fashay oo min suu-in xumi ah amadan yool inuu ahaado masaafo dheer baciidan oo fog. Wayuxadirukum allahu, Ilaahay waa idiin digayaa, nafsahu naftiisa ayaa idiin digaya, wallaahu Ilaahay ra'uufun kii turid badan weeyaan bilcibaadi addoomanka u turid badan. Ama yowmada waxaa laisaga tacallujin karaa tawaduda dambe, yowma maalin tajidu ay helayso naf kasta waxay camal fashay oo khayr ah isagoo lasoo xaadiriyey iyo halka lasoo joojiyey ay helayso, iyo wax kasta oo xumi ah oo camal fashay halka in lasoo joojiyey ay helayso, waxay jeclaysanaysaa ayadaa iyo xumida ay samaysay dhexdooda inay masaafo fog ay ahaato oyna isu soo dhowaanin ayaday xumideeda, saasay jeclaysanaysaa. Ilaahay waa idin digahaya, naftiisa ayaa idin digahaya, ciqaabkiisuu idinka digahaya, kii turid badanna weeye oo addoomanka u turid badan. Cashirkan maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 31aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid a. Aayadaha horeeya sababta ay kusoo degeen waxaa la wariyey Yahuudda inay odhan jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay ilmihiisii baanu nahay, Ilaahay kuwuu jeclaa baanu nahay, sidaa ayay odhan jireen. Mushrikiintuna waxay odhan jireen kolkii asnaamta iyo waxa Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan looga yeero, u caabudi mayno ilaa Ilaahay inuu noo dhoweysa mooye, wax kale u caabudi mayno, oo cibaadada aan asnaamta iyo qoryaha iyo dhagaxyada caabudayno ulajeedadu waxay tahay jacayl Ilaahay aan jecelnahay, inuuna jeclaado aan doonayno, ayagana waa ugu dhowaanaynaa, sidaa ayay odhan jireen. Nasaarada nafteeda qaar odhan jiray baa jira Nebi Ciise kolkii cibaadadiisii laga waaniyo waxaan u weyneynaynaa oo u caabudaynaa Ilaahay jacaylkiisa. Marka aayaddan ayaa markaa soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ashrafa alkhalq, khalqiga kuu sharaf badnaayow, nebiga weeye sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa: in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna allaha, Ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii, ani iraaca, yuxbibkumullaahu, Ilaahay markaas ayuu idin jeclaani, wayakfir, wuu dhaafi, lakum adinka, dunuubakum, dunuubtiinana wuu idin dhaafi. Waxaad ku tiraahdaa baa Ilaahay leeyahay, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga iraaca, anuu isoo adeegsaday rasuulkiisii ah, aniguna meeshaan idinku yeerahayo daacada Ilaahay weeye. Ilaahayna dadka wuxuu ku jeclaadaa daacaduu ku jeclaadaaye, aniga iraaca. Marka aniga iraacdaan, aniguna waxaan idin farhaya ay tahay daacada Ilaahay iyo sidii Ilaahay aad u caabudi lahaydeen. Markaas daacadaas aad dhex gashaan, yuxbibkum allaahu, Ilaahay markaasuu idin jeclaane, wayakfir, wuu dhaafi, lakum adinka, dunuubakum, dunuubtiinina wuu idin dhaafi. Markuu Ilaahay idin jeclaado, dembigiinina wuu dhaafayaa markaas. Wallaahu, Ilaahay, ghafuurun, kii dhaafo weeyaan, raxiimun, oo naxariista. Ilaahayna kii dembiga dhaafo oo qofkii u soo noqda oo asaga caabuda, xumidii ka soo noqda, Ilaahay waa u dhaafayaa xumidii hore. Raxiim weeye oo kii naxariisto oo toobada waafajinteedana ugu naxariistee, aakharana thawaabsiinta ugu naxariistay iyo dembi ka dhaafidda, adduunyada satri iyo astur xumida uu ka asturo ugu naxariistee. Qul waxaad tidhaahdaa: adiicullaaha, Alla adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fa ina allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Waxaa la sheegay markay aayaddaas hore ay soo degtay ee nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tiraahdaa haddii aad Ilaahay kuwa jecel tihiin aniga raaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaane, ayay Yahuuddu yay halkaas dacaayo ka fidiyeen oo yidhaahdeen wuxuu doonayaa in asaga la caabudo ayuu doonayaa, Nasaara siday Ciise u caabudeen sidaasoo kaleeto asagu doonayaa. Dacaayad sidaas ayay Yahuuddu markaa fidiyeen. Markaas haddana nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa adiicullaha, Alla adeeca, warasuula, rasuulkiisana adeeca. Waxaad adeecdaan Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Maxaa yeelay rasuulka adeecidiisu caabudid asaga la caabudaya ma ah, ee waxa lagu adeecayo cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay weeyaan, adeeg Ilaahay weeyaan. Dadka wuxuu farahayaa markaas wixii Ilaahay la soo adeejiyey ee cibaadadiisa iyo daacadiisa ah, kaasuu farhayaa. Waxaad ku tiraahdaa Alla adeeca, rasuulkana adeeca, sidaa ku dheh. Hadday jeestaan oo Ilaahay adeecidiisa iyo rasuulka adeecidiisa ay ka jeestaan, dee marka Ilaahay ma ay jecla, Ilaahay ma ay jecla, Ilaahayna ma jeclaanayo. Maxaa yeelay kaafiriin bay noqon hayaan. Fa ina allaha, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla, gaalada Ilaahay ma jecla. Jacayl Ilaahay marka heli maayaan, jacayl Ilaahay heli maayaan. Waxa Ilaahay keyrkiisoo caabudayaanna u dhowaasho Ilaahay ka heli maayaan. Kuwa sheeganaya inay Ilaahay ilmihiisii iyo kuwii uu jeclaa ay yihiinna been bay ku sheegayaan markaa. Qul waxaad dhahdaa adiicullaaha, Alla adeeca, warasuula, rasuulka adeeca. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo adeeciddaas Alle iyo rasuulkiisa ay adeecaan ay ka jeestaan, fa ina allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Ma jecla macnaheedu waxaa loo wadaa waa ciqaabahaya waa u caroonhaya, thawaab iyo rido ka gaari maayaan. Ina allaha, Ilaahay, isdafaa, waa uu doortay, Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nabi Nuuxna waa doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana waa uu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisina waa doortay, calalcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay. Durriyatan buu doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin, qaar kale uu ka mid ahaaday. Ama durriyatan Duriyo weeyaan, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaar kaleeto uu ka mid ahaaday. Wallaahu ilaahayna samiicun kii maqlaya weeyaan, caliimun og. Haddaba halkan waxaa nooga bilaabanaysaa Nebi Ciise qiso ku saabsan. Markaasaa waxaa laga soo bilaabayaa qoyskiisii hore. So ayagu kuwii nasaaraha Nebi Ciise may caabudin, ilaahnimo soomayna garanin. Markaasaa Yahuudda nafsadeeduna Nebi Ciise ayaguna way hoos bay u dhigeen oo qiimadiisay liideen, oo waxay ku tilmaameen inuusan fiicnayn dhalashadiisu. Markaasaa kor laga soo bilaabaya sida Ilaahay qoyskaas u doortay. Asalkii hore Aadam baa laga soo bilaabay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, Alla wuxuu doortay Aadam buu doortay oo aadamiga aabbihii ahaa. Nuuxna wuu doortay ee abulbasharkii labaad ahaa, aadamiga aabbihiisii labaad ahaa, oo intii ka dambaysayba asaga ay ku abtirsanayaan. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana waa uu doortay. Nebi Ibraahiimna waa uu doortay oo asaguna ambiyaa u shareecaha aabbahoodii ahaa. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana waa uu doortay. Cimraankaas aalkiisibuu doortay. Haddaba Cimraanka waxa weeyaan Nebi Ciise hooyadiis, waxa weeyaan qoyskoodii weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu doortay aala Cimraan buu doortay. Maryaam binta Cimraan baa la dhahay, aabbaheed weeyaan, waa Nebi Ciise hooyadiis aabbaheed. Marka qoyskaasna Ilaahay waa doortay. Calal caalamiina, caalamiintiibuu ka doortayoo zaminkaas caalamiinta ahaa ayuu ka doortay. Durriyatan buu doortay, bacduha min bacdin, qaar kale qaar kale ka doortay. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlahayo weeyaan. Wixii la yidhaahdo oo hadal ah ama shanqar ah ama sawda, Ilaahay kii maqlayo weeyaan, wax ka qarsoon ma jiro. Caliimun kii og weeyo wixii la samaynhayo, xubnaha laga sameeyo ama qalbiga khawaadir kusoo dhacda ha ahaatee, Ilaahay kii og oo la socdo weeyaan. Haddaba taa markii naloo soo sheegay ee gogol dhig ay u tahay Nebi Ciise sida uu ku dhashay, ayadoo laga soo bilaabi doono hooyadii sida ay ku dhalatay. Id waqti xusbal qaalad, ama id waqti buu doortay Aali Cimraan, qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisi ay tiri, rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waan nadray, laka adigan kuugu nadray, maa fii badnii uurkayga wixii ahaaday, muxararan ku la xoreeyey inuu ahaado, ee fataqabbal aqbal minii ana iga aqbal. Bal waxaad sheegtaa ood u xustaa ama idta isaga tacalluji. Wa aala Cimraanu doortay cala alcaalamiina id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii. Cimraan haweentiisiina waxa weeyaan Maryamo oo Nebi Ciise hooyadiis ah hooyadeed weeyaan. Cimraan haweentiisii ay tiri, rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuugu nadray, maa fii badnii uurkayga waxay ahaaday, muxararan kul xoreeye inuu ahaado. Intay uur yeelatay, markaa uurka ay yeelatay, uurkaasna waxaa weeyaan Maryamo uurka ay ku dhalan doonto. Markaasay Ilaahay ugu nadartay oo tiri, waxaan uurkayga ah waxaan kugu nadray rabbiyow adiga inuu ahaado mid adiga kuu khaalis ah, khidmadaada iyo daacadaada u khaalis ah, oo wax kaleeto aan muxuu ahaa lagu shuqlin inuu ahaado, sidaasaan rabbiyow kuugu nadray. Ee fataqabbal aqbal minii aniga iga aqbal nadarkaas. Sidaasay tiri. Innaka adigu anta adigu assamiicu allihii samiic ahoo maqla ducooyinka iyo rabbi baryada iyo wixii qofka carabkiisa ka soo fula allihii maqlaa tahay. Alcaliimu allihii og baa tahay oo waxa niyadiisa ku jirana hadduu daacad rabbi baryadaa ku yahay haddiusan ku ahayn allihii kale og baa tahay oo caliim ah. Saasay ku nadartay markii uurkeeda yeelatay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunhaa Wa innii sammaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaydaani arajiim. Markaas uurka ay lahayd oo saa ugu nadartay, waxay rajaynaysay inuu uurkaasu ahaado wiil uu ahaado, oo markaa wiilkaas markay dhasho ay masaajidka ku waqafto oo masjidka khidmadiisa u khaalis ahaado, saasay rajo ka qabtay. Hase yeeshee wiil mayna dhalin ee gabar bay dhashay. Falamaa wadacad, markay dhashay, haa ayadii uurkii markay dhashay, qaalad waxay tiri Cimraan haweentiisii Xannaa la ohan jiray, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu wadactuhaa waan dhalay bay tiri, unsan ayadoo dhadig ah, middaan waa aan dhalay ayadoo gabar ahoo dhadig ah ayaan dhalay. Haddaba waxa weeyaan ictidaar ay yar cudur daaranayso oo caadadu may ahayn gabadha in muxuu ahaa masjidka lagu waqfo oo khidmadiisa loo saafi yeelo, caadadoodu may ahayn. Awalna waxay horey ugu nadartay inuu muxuu aha ahaado ku la xoreeyey ee masjidkii Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay. Kolkii ayadoo gabara dhashay ayay tiri, rabbiyow waan dhalay ayadoo dhadig ahoo waatanoo unsa ah. Wallaahu Ilaahay aclamu kii og weeya bimaa wadacad, waxay dhashayna Ilaahay waa ogyahay, isagoo Ilaahay uu ogyahay waxay dhashay ayay saa marka u cudur daaranaysaa oy leedahay, rabbiyow waan dhalay ayadoo dhadig ahaan dhalay. Walaysa dakaru, dakarkuna ma ahaanin ka lab, kal unsaa tu dhadig ah la mid ma ahaanin, mid lab ku dhadig ah la mid ma ahaanin. Sidaasay ku cudur daaratay. Maxaa yeelay haweenka masjidka kolkay ka adeegahayaan waxyaalo badan ayaa soo caaridi kara, waxaa soo caadiri kara xeel baa soo caadiri kara, waxyaalo badan oo waqtigoo dhan ayna masjidka ayna ka adeegi karaynin ayaa ku imaanhay, uur baa soo caadiri kara, dhalmaa soo kusoo dirin karta. Marka masjidka adeegiisa kula mid ma aha. Walaysa dakaru kan labu kal unsaa midda dhadig oo kale ma ahaanin. Wa innii anugu sammaytu waan magacaabay haa ayada middaan dhadiga ah Maryama, Maryama ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa waan magangeliyey rabbiyow ayada bika adaan ku magangeliyey iyo wa duriyatahaa ubadkeedaba, ayadiyo ubadkeedaba rabbiyow adaan ku magangeliyey min ashaydaani shaydaankan kaa magangeliyey alrajiimi rajiimka ahee raxmadda Ilaahay laga eriyey. Haddaba fiiri, intaan Nebi Ciise la gaarin hooyadiisay ku dhalatay ayaa nalooga soo bilaabaya si naloo tusiyo Nebi Ciise saafinimadiisa iyo inuu ahaa uun addoon Ilaahay doortay oo saafi uusan Ilaah ahayn, si naloo tusiyo. Qoyskiisii hore ayaa nalooga soo bilaabay. Dib dambana waa qisada waxaa lala xiriirin doonaa asaga. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 37aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qoyskii Aali Cimraan oo uu ka dhashay Nebi Ciise, iyadoo siduu ku dhashay iyo hooyadii siday ku dhalatay nalooga soo bilaabay. Hooyadii siday ku dhalatay ayaan soo haynay. Waxaa naloo soo sheegay hooyadii hooyadeed ee Xanno ahayd markii ay dhashay in intayna dhalinba inay ku nadartay waxa uurkeeda ku jira in uu ahaado mid la xoreeyey oo adduunyada ashqaasheeda iyo iyada khidmadeedaba laga xoreeyey, cibaadada Ilaahay loo xoreeyey. Markii ay dhashay oy aragtay inay gabar tahay, waa tii Ilaahay u tadarrucday oo tiri, Rabbiyow waan dhalay ayadoo unso ahoo dhadig ah, innii wadactuhaa unsaa. Ilaahayna waa ogaa waxay dhashay. Walayse dakaru kal unsaa, kan labna kan dhadig oo kaleeta ma aha. Waataan soo niiri waxay ahayd shareecadoodu kan wax lagu waqfo ama masjidka khidmadiisa loo khaali yeelo inuu ahaado mid oo lab oo muxuu ahaa nin ah, iyo inuu awood u leeyahay, shuruudda ayaa jirtay. Wa innii samaytuhaa waan magacaabay bay tiri Maryama, Maryamaan ku magacaabay magaca asaga. Maryama markii lasii fasiro macnaheedu waxaa weeyaan caabidda, tu Ilaahay caabudda. Wa innii uciiduhaa waan magan gelinhayaa bika adaan ayada ku magan gelinhayaa iyo wa duriyataha ubadkeedaba min ashaydaani arajiim.
Shaydaanka la lacanaday ee raxmaddii Ilaahay laga eriyey ayaan kaa magangelinhayaa. Saas markay Rabbi u baradi, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inuu ka aqbalay. Fataqabbalahaa, wuu ka aqbalay, rabbuhaa, Rabbigeed, biqabuulin, aqbalid, xasanin ee wanaagsan. Markii Maryamo hooyadeed markii ay dhashay sidaas Ilaahay ula magan gashay, shaydaankana uga magan gelisay, Ilaahay wuxuu yidhi fataqabbalahaa rabbuhaa. Fataqabbalahaada macnooyinka lagu fasiro waxaa ka mid ah Ilaahay waa ilaaliyey, Rabbigeed baa ilaaliyey. Casamahaa rabbuhaa, Rabbigeed baa ilaaliyey, min ashaydaani arajiim, shaydaanka iyo taabashadiisaba Ilaahay baa ka ilaaliyey oo ducadeedu u aqbalay markii ay tiri wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa. Sidaasaa Ilaahay u aqbalayoo waa ka ilaaliyey shayddaanka taabashadiisa. Nebiguna waa kii xadiidkiisa ku caddeeyoo yidhi ku alla kii la dhalo waxaa taabta shayddaankaa taabta buyi. Markaasuu ooyaa oo qaylada kor u qaadaa ilaa Maryamo iyo ibnigeeda mooye. Qayladu kor u qaadaa shayddaanka taabashadiisa darteed, Maryamo iyo inankeedii mooye. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeedaa ilaaliyey, biqabuulin xasanin, ilaalin wanaagsan, bicismatin xasana. Ama fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeed waa ka aqbalay nadarkeedii ay inantaas ku nadartay, waa ka aqbalay. Inkastoo caadadoodu ay ahayd wiilka keliya in masjidka loo aqbalo, weliba kolkuu awood u yeesho masjidka adeegiisa iyo hawshiisa awood u yeesho ay ahayd, haddana markay Ilaahay saa ugu tadarrucday, saafinimadeeda iyo niyadeeda wanaaggeedana Ilaahay ogaaday, waa ka aqbalay ayadoo gabar ah, ayadoon awood lahayn oo dhalatay, Ilaahay waa ka aqbalay. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeed waa ka aqbalay, biqabuulin.